الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsileen ha siiyo. Allah subxaana watacaala amuureena ha inoo saqiro. Allah subxaana watacaala intaan owlaad haysanin owlaad baari ha siiyo. Intaan guur haysanin guur ay ku farxaan ha siiyo. Wiil iyo gabarba, wiil iyo gabarba, qofkii guur rabo guur oo ku farxo Rabbi subxaana watacaala ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta murugaysa murugada ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala inta family problemka haysta Ilaahay subxaana watacaala problemka ha ka qaado. Ilaahay subxaana watacaala inta ilmahooda caasigu ama caruurtooda caasigu ah, Allah subxaana watacaala awlaad ha usoo toosiyo. Allah subxaana watacaala baari hanaga dhigo, birul waalideyn kuwa xafido. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo waalidkooda baari u ah. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Haddaa waalid nahayna, Ilaahay kuwa awlaadooda baari u ah Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahay maalmahan fadliga badan aan ku jirno ducdeena hanaga aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala amuuraheena haynoo saqiro. Ilaahay subxaana watacaala waxaan jecelnahoo firdowsul aclaa ugu horeysa hanagu arsaaqo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Ilaahay ducadeena hanoo aqbalo. Ilaahay ducooyinkiina ha idin aqbalo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waxaa ku jirnaa afdal ayaam, maalmo qurux badanaa ku jirnaa. Maalmo waxaa ku jirnaa Arafo, maalmo oo waxaa ku jirnaa saxaabadii ay sugi jireen. Hadduu dhib ku haysto, Ilaahay waa dhibdhaamo. Horta ma garanayo qofka ila mid ee ma aqaano. Ani Carabtaa ka bartay ka hor, been ma sheegayo, ma aqoonin. Maalinta Carafada Carabta way sugaan. Maalinta Arafada waxay u tahay maalin, yacni subxaan Allah, maalmaha kale ay ugu duwan tahay. Maalintaas guriga haddii la wada joogo, mise dadka ana u joogo le miyaa, ma aqaano, laba qof isfiiris lama arkaayo, ducaa lagu mashquulsan yahay. Marka ani hadda waxaa noqday markaa oo fahmay inta Carabaha tagay, maalintaas sidoodoo kale maalin qaas inaa ka dhigto nolosheyda, maalin qaas uga dhigto. Amuur walba aan leeyahay oo maalimaha Arafada ay ugu soo food leedahay, yacni ducada mar walba iska duceystaa, laakiin haddana maalinta Arafada waxaa u sugaa sida, yani ma garanayo sida idinku tilmaamo. Waxay ii tahay maalin aan nolosheeda qaasa uga dhigay, maalintii nolosheeda, yani ka inuu la dhaho kale Jawaahir, maalintaas keliya ducadaada la ijaabaa. Subxaan Allah, astaqfirullah. Ilaahay mar walba ducada wuu ajiibaa. Ilaahay mar walba addoomihiisa gacmaha u taagto, Ilaahay subxaana watacaala wuu aqbalaa. Bas ani maalintaas ma aqaano waxa idinku oo markaas idin soo sheego ama idinku wasafiyo. Tawsiif waxa waaye, yani si aan idinku qeexo ma garanayo. Maalintaas nolosheeda qaasay u tahay. Maalintaas maalmaha kale way iiga duwan tahay. Maalintaas waxaa xasuustaa Ramadaankii oo hadda gurigeena Masraa ka deganay, dhinaceena waxaa degan, waxaa cid ey haysato, ey haystaa joog, ey u yeeraa. Marka habeen walba waa duceysanaa marka 10-ka maalmood ee Ramadaanka, Ramadaankii 2003-da. Markaas marka balkoona marka guriga ku yaalo, Allah mustacaan, idin soo dhexgeli, raali ahaada. Marka geedaha habeenka Leylatul Qadarka, yacni jawiga dhan wuu degan yahay, subxaan Allah, wax walba haadi, cirka yacni daruuri yaraa ka jirto, ma aqaano habeenkaas, yacni subxaan Allah, saxan saxa yaraa jirto. Waa yacni maadaama habeen soo degayaan oo malaa'igta iyo ruuxooda oo Jibriil uu soo degaya calayhi assalaam, yacni subxaan Allah, oo jawiga dhan iska degan yahay oo geedihii, xayawaanadii Ilaahay subxaana watacaala u sujuudsan yihiin, haddana waxba ma dhaqaaqayo. Marka subxaan Allah, saa u duceysanaa, u duceysanaa, yacni laa toddobada inay ahaydaan jeclahay. Markaasaa waxaa soo yeeray ey, Laylatul Khatar ma ahaana dha, eeyaa yeeray. Astaqfirullah, guriga qoosol, subxaan Allah. Marka maalinta oo Arafada maxay ku kala duwan yihiin habeenka Leylatul Qadarka iyo maalinta Arafada? Leylatul Qadarka waxaa soo degaysa malaa'igaa soo degayso.
Sooba Ilaahay subxaana watacaala ku sheegay marka Ilaahay subxaana watacaala Suuratulqadr oo ku sheegay: "Inaa anzalnaahu fii leylati lqadr, wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadr khayrun min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu." Yani Ilaahay subxaana watacaala malaa'igta oo soo degaysa iyo ruux Jibriil calayhi salaam oo soo degayo, laakiin maalinta Carafo yaa soo degayo? Allah Rabbi jala jalaalaha, koonkaan qalqay, adigaan ku qalqay, anigaan iqalqayaas. Wuxuu imaanaa samaau dunya, samada adduunka uu imaanaa. Wuxuu leeyahay oo malaa'igtiisa ugu faanaa qalqiga soo oo Arafo taagan, qalqiga afkooda xiranoo sooman. Ilaahay subxaana watacaala ugu faanaa malaa'igtiisa, uu leeyahay: "Fiiriya bal." Subxaan Allah, Rabbi subxaana watacaala inuu kugu faano ka waran? Subxaan Allah. "Addoommadayda fiiriya," uu leeyahay, "addoomahayga fiiriya, ayagoona i arkin siday maxaa idhahdaa si maanta inay aniga wax i weydiistaan, ay qaarna bankaan u taagan yihiin, qaarna ay afkooda u xiran yihiin. Bal fiiri, subxaana watacaala, kawar maalintaas haddaa maalin qaas ah ka dhigano oo maxaa idhahdaa bili aadanaa nahay oo maanta dhan duco ma u fadhin karno, ma saliga ma dul taagnaan karno. Ani waxaa sameeyaa markaa, subxaan Allah, waa soo warwareeganaa, halkoo sac qolkaa galaa, waxbaa soo cunaa, maxaa irahdaa, waxaa soo samays karaa soo samaysanaa, go-eyga isku duduubaa, yacni go- hoostiisa gacmaha kor ugu taagaa, yacni maadaama guriga inta lasoo galaa, inta lasoo galaa, rabbigayga aan rabo inaan la sheekaysto, go-a geb isku siinaa, geb gacmaha hoostiisa kor gacmaha ugu taagaa. Marka go- hoostiisa gacmaha kor ugu taagaa. Marka ka waran maalintaas? Allah mustacaan. Way fiicanta haddaa awoodid inaa fadhin kartid oo maalintii dhan salaada isku sugi kartid oo inta cunto iyo waxaa rabtid soo dhigan kartid, maasha Allah, waa sameyn kartaa. Laakiin ani maxaa dhahdaa si ani ma sameyn kara, qof walba tabartiisa saa yaqaana, ma fahamteen? Marka maalintaas maalin qaas ka dhigo, Ilaahay subxaana watacaala waxaa rabtid maalintaas weydiiso. Hadda wiilaa ka sheekeynayay qiso yar oo si ku dhacday. Wuxuu yiri waxaa aad ugu baahnaa arrimo, wuxuu dhahay, aan rabay in aad iigu xalismaan, aada ugu baahnay uu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala se wuu ogyahay wixii ii xun iyo wixii iisan. Ilaahay subxaana watacaala wixii shariya, wixii kheyriya, asiga waxdigiisa ugu dhahay. Marka maalinta Arafo waxaan isdhahu dhahay, maalinta Arafo maadaama kugu soo food leedahay, ma jirto maalin oo Ilaahay subxaana watacaala wax weydiisan doonto oo imaan doonto maalintaas. Markaasaa waxaan sameeyey u dhahay, maalinta Carafada aada u duceysto dhahay, saacado badan Ilaahay baryo dhahay. Marka subxaan Allah, marka saacado badan Ilaahay waa baryo dhahay, waxaana ku baryay: "Ilaahu, waxaasa u baahanahay." Waxyaa magaciisa sheegay oo dhahay, anigoo ku bilaabayo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Horta ducada intaan bilaabin aan idin sheego. Saliga markaa ku fariisatid, salaadaada labada rakac aad dhamaysatid, saliga Nebiga aad samaysatid, aad dhahdid, aad samaysatay, walaahi caadi ciyaal casiir caadi aa noqd mis dhahdeen. Bismillaah raxmaan raxiim. Saliga Nebiga aa dhahdeed, allahuma mustacaan, allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed, salaatu alibraahimiya, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim, allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Yani sidaa markaas adig kuu fudud saliga Nebiga inaa dhahdid, allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Kadib 10 mar aa dhahdid subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, 10 mar walxamdu lilah, walxamdu lilah, walxamdu lilah, 10 mar wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar. Haddana aa dhahdid: allahuma inii asaluka biannii ashhadu anak anta Allahu laa ilaaha ilaa anta laxad asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad aa dhahdid. Ilaahay subxaana watacaala aa baridid, waxaa rabtid aa ku baridid, ku baridid, ku baridid, saliga Nebiga aa kusoo gabagabaysid. Haddana aad dhahdid: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar waadkhulna aljanna maca alabraar yaa casiizu yaa qafaar. Ducadaa waxaa ka barta mataqaanin, mar aa xaramka ku dabaafayay, ma garanayo jinsiyadu yahay, qof agteyda ayaan ku duceysanaya ka bartay in lagu daraayo rabbana aatina. Dabcan waxay ku jirtaa Suurat Albaqara, laakiin inta lagu daraayo rabbana aatina fi dunya, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar waadkhulna aljanna maca alabraar yaa casiizu yaa qafaar. Waadkhulna aljanna maca alabraar, kuwa baariyiinta ah Oo baari af Soomaali waa kuwa baariyiinta ah, jannada noola geli, yaa casiizu yaa qafaar aa ka bartay. Marka Allahu mustacaan. Marka intaas kusoo gabagabay, haddana bax xoogaa soo warwareego, maxaa dhado, guriga dhexdiis kusoo warwareeg adoo oo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, adoo mar walba ku celcelinaya. Calaa fikra, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, haddaa subaxii 100 aa dhahdid, galabtiina 100 aa dhahdid, wixii shayaadiin jirkaaga ku jiro way ka baxayaan. Hadda dhow waaba soo maqla, ma ogeynba, subxaan Allah, ani waa iska dhihi jiray. Marka wixii kugu soo socdan Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga xijaabaa. Waa aaday u fiican tahay haddaa xanuunka ruuxiga qabtid, haddaa ildad ay ku hayso, haddii jin, sixir, waxyaabahaas jirkaaga ay ku jiraan, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulka lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, badi badi intaa kartid dheh. Marka Allahu mustacaan. Marka wiilkii wuxuu yiri, subxaan Allah, waxaana dhahow dhahay, marka ducada intaas ku bilow markaad duceysanaysidna, insha Allah. Haddaa inka badan aad taqaanidna, ani ma aqaani, ku duceyso biidnillaah, ku darso hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka Allahu mustacaan, wiilkii wuxuu yiri, markaa intaas ku duceysto, Ilaahay xaajadeyda aan weydiisto dhahay, oo Ilaahay wuu ogyahay dhahay, waxaan rabo wuu ogyahay. Haddana sidaasay tahay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisto dhahay, xaajadeydoo dhan, waxaan u baahnay oo dhan, waxaana ku daro dhahay, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, adiga i og inay shar ii tahay, inay kheyr ii tahay. Ilaahow Raxmaanow, Ilaahow hadday shar ii tahay, bedelkeedu aan ku farxaysiiya. Rabbiyow Raxmaanow, aada ugu duceysto dhahay, waa wixii aada ugu baahnaa. Haddana maca daalik ma ogi inay shar ii tahay, inay kheyr ii tahay. Rabbi subxaanahu watacaala, Rabbi jala jalaala keliya og. Wuxuu yiri, wallaahi alcadiim, wallahi wiilka wuu dhaartay, yani ma aha inaani u dhaaranayo, subxaan Allah, asigaa dhaartay. Wuxuu yiri, qasaman billaahi uu dhahay. Dadka Carabta markay dhaaranaya saasay dhahayaan, qasaman billaahi. Wuxuu dhahay, qasaman billaahi. Annaga waxaa u dhahnaa qasaman billaahi, uqsum billaahi. Asi wuxuu ayaga marka waxay dhahaan qasaman billaahi Carabta, annagana aqsam billaahi yaa dhahnaa, waa isla meeshii isla tagtaa. Marka Allahu mustacaan, qasaman billaahi uu dhahay, subxaan Allah, wax yaraa kasoo wareegatuu dhahay, ma idin dhahaya xitaa maalmo, saacadaa kasoo wareegatuu dhahay, ilaa ducadii sidii aan u ducaystay horteeda Ilaahay subxaana watacaala soo istaajiyo dhahay. Sidii aan u ducaysto Rabbi subxaana watacaala horteeda usoo iigu siiyo dhahay saacada ka bacdi. Marka wuxuu yiri, maalinta Carafo waa mucjiso kamid ah mucjisaadka Allah subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu ku siin karaa, wuu ku awoodaa, laakiin Rabbi subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay, ibari, weyneynteyda muuji. Rabbi subxaana watacaala wuu weyn yahay dabcan. Ilaahay koonkaanuu qalqay, adduunkan inta saaranuu qalqay, waxaan geedo balag balag iska leh u qalqay. Ilaahay subxaana watacaala shimbirahan iska biibay u qalqay. Ilaahay subxaana watacaala quraanshada ugu yar aa aragteen oo maxay dhahdaa, si xataa saas dhahdid, I don't know meelay ku dhacday xataa aa weynay siduu qalqay. Allah subxaana watacaala kan waa axadka noo fududeeyey inaan wax walba aan sameyno. Mathalan hadda waxaa aqaanaa haddaan dhaho, mathalan waxa ku fiicanahay, mathalan soora inaa kariya ku fiicanahay, baasta inaa kariya ku fiicanahay, bariis inaa kariya ku fiicanahay. Allah subxaana watacaala ii fududeeyey fadligiisa. Hadda ahaan lahayn wax aan aqoon lahay ma jirto. Inaa maanta aan soo hadlo hortiina, maxay dhahdaa, inaa codkaan idin soo duubo, Ilaahay subxaana watacaala fadligiisay ku dhacday. Maanta qalbigeena ama wadnaheena inay bag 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 dhahaan, saas ay u boodboodaan, oksijiinkan Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa iyo naxariistiisa. Bal ka waran qofka oksijiin u baahdo, naqaska ku dhigo? Subxaan Allah, waxaa laga yaabaa oksijiin deg deg hadduusan helin nafta inay ka baxdo. Bal ka waran Rabbi subxaana watacaala waxaasoo dhan noo fududeeya, subxaan Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala waa ma garanayo maxa markaas inaa baridid waxa aa ku heli kartid. Bal waxaa ku helaysaa raaxata nafsiya, bal waxaa ku helaysaa iimaan, bal waxaa ku helaysaa in waxaa rabtay lagu siiyey, bal waxaa ku helaysaa reen reen iyo farxadaad dareemaysaa marka Ilaahay subxaana watacaala mar walba aa barinaysid. Hadda maxaa inoogu soo fool leh? Maalin muhiim ah, Maalin Ilaahay subxaana watacaala caafimaad nagu soo gaarsiiye. Intee maanta sariir saaran, Allah subxaana watacaala ha caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala cudurka caafimaadka ha uga bedelo. Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado oo maanyada ha ku shubo il xanuunka. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad degdega ha siiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Intee maanta xanuun sariir la saaran, intee maanta wax qabsan karin, intee maanta yani Ilaahay subxaana watacaala islaamnimo oo kugu soo gaarsiiyey sanadkii hore, sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay subxaana watacaala caafimaad uu kugu soo gaarsiiyey. Xataa haddaa xanuunsan tahay, Ilaahay subxaana watacaala kuuma weynin caafimaade, waa lagu imtixaamaya. Ilaahay subxaana watacaala gacmahaaga u taago. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad kuuma weynin. Ilaahay subxaana watacaala bari. Annagana waa kuu duceynaynaa, anigii asxaabteyda kugu xiran caafimaadka qabto waa kuu duceynayna. Waxaan ku leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha idin caafiyo. Allah subxaana watacaala annagana caafimaadka hainoo ziyaadiyo, caafimaadkooda kuwa dhibaato ku geysta nagama dhigo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Marka Ilaahay subxaana watacaala bari. Maalin qurux badanaa nagu soo foolle. Waxaa ku jirnaa ayaamo qurux badanaa ku jirnaa oo ajirkaaga laba jibaaran, ajirkaaga waa laba jibaaran yahay. Waxa awoodid samee, dikriga badi, Allah mustacaan, badi sunooyinka salaada badi, Ilaahay waa ku roon, qur-aan aqriska badi, wixii aa awoodid sadaqada badi. Wixii markaas aa samaysid way laba jibaaran yihiin, ajirkii markaas aa samaysatid way laba jibaaran yihiin. Aday naftaada u duceyso, qofkaa dhib ku qabtid, caruurtaada haddaa dhib ku qabtid, xaaskaaga haddaa dhib ku qabtid, xaajigaaga haddaa dhib ku qabtid, maalmahan quruxda badan duceyso. Maalmahan quruxda badan Ilaahay subxaana watacaala bari. Maalmahan quruxda badan hadduu gurigaaga mashaakil dhex yaalo, Allah subxaana watacaala bari inuu Ilaahay subxaana watacaala mashaakilka kaa dulqaado. Il iyo jin iyo insi iyo wixi aadanba inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa dulqaado. Maalmahan quruxda badan Rabbi subxaana watacaala weydiiso. Maalmo waxaa ku jirnaa oo aad maxay dhahdaa u wanaagsan, maalmo aad u qurux badanaa ku jirnaa, maalmo oo Ilaahay subxaana watacaala aa ugu mahadinayno inuu caafimaad noogu soo gaarsiiya ku jirnaa. Ka faa'iidayso walaasheedii, ka faa'iidayso walaalkaygiyo. Maalintan si sahal yaysan kugu dhaafin. Videogan hadduu kusoo gaaro, maalmahan ka faa'iidayso min fadlig. Maalmahan waa maalmo qurux badan. Maalmahan waa maalin inaa maalinteeda kale aadan ogeyn inaa gaaraysid iyo in kale. Maalmahan ka faa'iidayso. Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkeena hanaga aqbalo. Ilaahay soonkeena, salaadeena, sakadeena, sadaqadeena, wax walba, acmaal walba oo wanaagsan oo sameynayna Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Hadda waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinan commentiga noogu reeba insha Allah. Aamiinta noo soo badiya. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Dabcan channelka ayaamaha ma socday, hadda subscribe iska saara si oo maxaa rahdaa si ay dad badan ay ugu faa'iidaystaan. An laftigay waxaa iisoo qoraysiin waa ku faa'iidaa walaahi. Waxa ani qaldo waa isoo saxdaan. Ilaahay bili Ilaahay baana wax aan qaldin, bili aadana ahay oo maxaa yirahdaa asi wax qaldo, wax ka xumaado, waxa aan qaldo idinkaa isoo saxa. Marka waa isku baahannahay walaahi, aada idinkugu baahannahay walaalahayga qaaliga ahaayo. Waxaad tihiin yacni dad oo garabkayga ah, qaladaadkayga saxo oo maxaa yirahdaa wax iisoo sheego oo wixii aan markaas qaldo iisoo sheego. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha idin xafido. Waxaad tihiin dadaan ku tiirsanahay bacd Allah. Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa ha noogu kulmiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Walaahi gabdhaha Facebook iga soo dhiirigeliyo, qof la jecel yahaa tahay. Walaahi ma garanaa waxaa idin dhaho. Runtii gabdhaha sanadkayga tihiin, ma fahamteen? Marka Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala ha idin wada xafido. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Aamiin, aamiin.